In fara badan ka digay oo rasuulkaa ka digay sala allahu calayhi wasalam, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dadka muslimiintaa maanta u fiirso, ma awood la'a oo dee kun iyo dhowr boqol oo milyan oo qof weeye, ma dhaqaalo la'a oo enerjiga iyo tamartii caalamka u badnayd iyagaa haysta. Dhulka ay degan yihiin waa ka ugu istaraatiijisan. Maxaa sidan ka dhigay? Maxaa halkan dhigay dadka muslimiinta ah? Waa khilaaf. Dowlado yaryar, qabaa'il yaryar, shakhsiyaad yaryar, kooxo yaryar. Ilaahayna waa kaa tilmaamay fashalkii, fatafshaluu. Marka waxaa la yidhaahda khilaafku wax badan dad hankooda uu sarreeyey oo si fiican u fikirayay oo humuum badan iyo dareen badan xambaarsanaa, marka uu arko walaalihiisii wax la qaban lahaayoo isaga ka hor jeeda, way ka dhacdaa oo macnaha hankiisaasi wuu lumaa, hakashaa ku dhacda. Sidaa daraaddeed waxaa looga digayaa dadka sida fiican u fikiraya oo maxaadiirta ka mid ah waxa khilaafka la idhaahdo. Waxaa khilaafka la ydhahda inay aada iyo aada uga feejignaadaan. Dadka muslimiinta ahay maxay aragti ku kala noqon karaan, maxaanay si ku kala tegi karaynin inuu qofku garto. Wajazaakum allahu khayran, wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cumar Dirir, muxaadaradii inoo soo jeediyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Allahu kugu daro miisaanka xasanaadka maalinta aysan jirin meel kale oo loo ciirsado. Inta dhegaysatay ee maqashayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Wakhtiga aada uma badna, laakiin waxaan aada ugu soo koobi doonaa laba su-aalood aada u kooban oon sheekha weydiin doono. Waxaana ka cudur daaranaynaa su-aaluhuna way badan yihiin, inta badanna mawaadiicda mar walba culimmadu jeediyaan iyo su-aalaha laga jawaabo ee cajaladaha ku jira iyo kuwa sida joogtada looga jawaabo ayay u badan yihiin. Marka qofkii su-aashiisa halkan ka maqli waayaa maaha macnaheed inaan tuurnay, wixii aan ka gaadhno waa samaynayna, wixii kalena waxaad kala xidhiidhaysaa insha Allah cajaladihii hore ama mutamaradii hore. Sheekh Maxamed, su-aalo isu dhow dhow ayaa waxay leeyihiin: hamiga igu jira ayaa wuxuu yahay inaan diinta islaamka barto, isla markaana markaan bilaabo ee aan bartanka marinayo, kitaab baan bilaabay, bartankaan marinaya, laakiin ma dhammaysanayo, muddadaa kadib baan ka tegaya. Markaan muddo maqnaado haddana waa kitaab kalaan dubu bilaabaa, isagiina ma dhammaysanayo. Marka maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Taladu Ilaahay baa talahayo addoonka ku hanuuniyo sida wanaagsan, laakiin waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah inaad u yeelato cilmiga aad baranayso sheekh kaala taliya. Qofku markuu doonayo shaqada inuu ka horu maro ama adduunyada inuu ka horu maro, mustashaar waa lagama maarmaan, cid kula talisa. Marka cid sheekh kuu noqoto oo kula talisa oo manhajiyada ama waxbarashada iyo koritaanka aad samaynayso aad ka qaadato waa inaad heshaa. Laakiin haddaad keligaa ismaamusho, waxaa laga yaabaa laba fannina inaad aada ugu xeel dheeraato, iyadoo 10 fanni oo kale oo waajib inay tahay inaad wax ka baratahay halkan kuu yaallaan. 2 sannadood baa laga yaabaa 10 fanni inaad mid walba kutubta yaryar iyo kuwa dhexe ka baran karto, cid kuu barnaamujaysa oo kuu habaysa oo ku tilmaanta haddaad hesho. Haddii kale 4 sannadood baa laga yaabaa inaad 3 kitaab ku xiiqdood ku dawaqdo. Marka waxaynu odhan lahayn dhallinyarada gaaru akhrisashada aad gaar u akhrisanaysaan, haa, waa loo baahanya. Laabudda an yactamida shaksu calaa nafsihi kaiiran, in badan inuu qofku naftiisa cuskada, haa, laakiin waa inaad heli kartaa oo aad culimada cilmiga ka qaadataan iyo talada iyo sideebaa ugu fiicane loo qaadan karaa cilmigee loo baran karaa.
Su-aasha kale xigtaa waxay u muuqataa inay dhinaca dhallinyarada ka timi oo ku saabsan: sheekh, haddii halkan la joogo oo aan iskoola dhiganno, miyaa wax dembihii ku jiraan haddii qur-aanka aan ka dhiganno dhowr jis, aan salaada tukanno, laakiin aan cilmiga kala dhiganno oo aanan masaajidadii ku xidhnaanin oo aanan masaajidadii casharada ku qaadanin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsannahay cilmigii kale? Marka ma wax dembiga ku jira intaa kooban ee yar aan ka baranay diinta islaamka, kadibna aan baranno culumta kale? Ma wax dembiga ku jira mise saasaan ku saxsannahay?
Horta marka hore, alxamdu lilah, rajo wanaagsan baa leedihiin dadkiina halkan. Qofkana sideedaba hidaayada Ilaahay baa haya. Waa laga yaabaa qof halkaa hore xaggaa marka uu joogay iskaba yar si ahaa, markuu halkan yimi ee xaqaa'iq badan uu arkay inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu hagaago arrinkiisu. Mid halkan hagaagsanaana markuu xaggaa tago inuu wax ka sii noqdaan way dhacdaa. Markaa hidaayada Ilaahay baa leh, taasi waa mid weeye. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu Ilaahaysa caabudayo. Cilmigana waxa cibaadadu ay kaga ansaxayso, cibaadooyinka uu gudanaya faralka ah, waa inuu bartaa. Lama laha dadku wada xufaad ha noqdeen, wada culimo iyo muftiin ha noqdeen, laakiin diintiisa inta lafdhabarta waa qofka. Oo iminka dee aynaan halkan wakhti u hayn, laakiin tala u baahan inuu qofku kala tashado culimada iyo cidda ag joogta. Nasiib wanaag dadkiina soo qaxay jaaniska hesheen waxa weeyaan jaanis aanay helin odayaasheennii hore siimaanadaha. Odayaasheennii hore siimaanadaha way iska iman jireenuun, laakiin idinka waxa jaanis wanaagsan idiin noqday. Ilaahay ha ka abaalmariya dadkii culimmada ahaa iyo dhallinyaro iska keen xil saaray oo dadaalaya ayaa idinla socda, oo magaalo walba dacwaddii ka wada, oo magaalo walba duubiddii cilmiga ka wada, oo xil weyn isa saaray. Idinkuna inaad nicmadaa garataan oo ka faa'iidaysataan runtii waa mid waajiba. Ilaahayna uu idin weydiin doono maalinta qiyaamaha. Loogu cudurdaari maayo qofka jaahil baan ahaa, waayo sawdkii hebel kula ag taagnaa cilmigiioo duuban iyo cilmigiioo la gudbinayo, taasaa kuu taalla. Marka jaaniska inaad ka faa'iidaysataan oo maxaa waajiba, maxay cibaadadu kaga ansixi karaysa, cilmiga intee loo baahan yahay, asaasiyaadkii qofku waa inuu yaqaanaa, Ilaahayna si wanaagsan u caabudaya, dee cilmigiisa maadigaa wuu baran karaa markaa.
Sheekh Maxamed, jazaaka Allahu khayran. Saan hore idinku sheegay, muxaadaro ku xigta oo toosa baan gelayna insha Allah. Marka muxaadaradii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, jazaahu Allahu khayran, intaas ayay ku dhan tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan markaa idin sheego.